Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii falanqaynta. Barnaamijkeennan falanqaynta waxa aanu ku soo qaadanaa aala mawduucyo xiise leh oo aanu bidayno in dadweynuhu amba dhegaystayaasheedu ay ka faa'iidaystaan, annagoo had iyo jeer xeeldheerayaal mawduucaasi ku xeel dheer amba aqoon dheeraada u leh ay noo lafaguraan noona falanqeeyaan. Haddaba toddobaadkan mawduuca aynu ka hadlaynaa waxa weeye heshiiska Somaliland iyo Maraykanka ee Koongareeska, kaasi oo uu falanqeeyaheennu uu yahay toddobaadkan Rashiid Odowa. Waa aqoon-yahan shahaadada mastarka ku sita xidhiidhka caalamiga ah. Wahagaag een waxa aad nooga warantaa heshiiska Somaliland iyo Maraykanka, bal hadda sidii uu ku bilaabmay arrintan iminka Koongareesku ay ansixiyeen ee saaxiibtinimada ah, bal hadda siday ku bilaabmeen noo sheeg.
Bismillaah Faysal, waxa weeyaan sidaynu horeba sanadkii hore dabaaqadiisii baan filayaa inuu barnaamij noocan ka qabanay. Heshiiskaas wuxuu ku bilaabmay aqoon-yahaniin iyo xeeldheeraar ka tirsan Maraykanka ayaa research iyo aqoon cilmi baadhis muddo dheer wadiyey. Waxay ku soo gabagabeeyeen in aan Somaliland u socon xagga Soomaaliya ay aakhirkii ku soo gabagabeeyey. Sidaa darteed ay habboon tahay in Maraykanku xiriir la yeesho wakhtigan xaadirkaa Somaliland. Waxaa hogaaminayey aqoon-yahaniinta hogaaminaya waxaa ka mid ah Michael Rubin, ninka la yidhaha Doster, gabadha la yidhaha Backward, dad fara badan oo aqoon-yahaniin ah oo ka shaqeeya maxadkan Heritage ee Maraykanku leeyahay ayaa cilmi baadhista hogaaminayay. Waxaana aakhirka ku khasbeen inay dowladda Maraykanku Somaliland la yeedhato xidhiidh iskaashi oo difaac ay la samaysato iyo xidhiidh kaloo dee muhiimaba. Saasuu ku bilaabmay markii hore, Faysal, xidhiidhku.
Waa hagaag. Haddii aynu eegno maxaa faa'iidooyin horta waxa uu daba socday socdaalkii uu madaxweynuha Somaliland iyo wafdigii ballaarna ay Maraykanka ku tegeen, kuwaasi oo meelo badan iyo ay ka soo ay la kulmeen kulano fara badan ayay sidii aad hore u odorostay barnaamijkeenii kan ka horreeyey. Waa hagaag, bal waxa aad noo sheegtaa haddaba xilligan markaynu eegno waxyaabaha faa'iidada ee aynu.
Waxaa dhacday bishii Maarch in madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi hogaaminaya uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda Ciise Kayd ay ku tageen socdaal. Socdaalkaas magac buu la baxay. Socdaalkaasi waxaa loo bixiyey ballanqaadkii weynaa, Great Promise, ee isu soo dhoweynta xiriirka Somaliland iyo Maraykanka. Wafuud muddo ka dambeysay innaga inoo timid uu jirto uu hogaaminayo ninka ciidamada Afrika haysta ee la yidhaha Stephen Townsend iyo gabadha arrimaha dibadda ee la yidhaha Larry Andre. Sidaa ee uu heshiis ku bilaabmay, inkastoo layiri buuq ku kiciya madaxweynaheena, haddana way socon weydo. Jaaliyaddeennii dibadda joogtaa ka qaalib noqotay, oo waxaad halka ka fahmaysaa inuu cadow badan heshiiskan leeyahay. Heshiiskaa waxay markaa madaxweynaha iyo waftigiisu kala hadleen guriga guddiga arrimaha dibadda, sharci sameeyaal Maraykana, lawmakers oo fara badan bay la heshiisiyeen. Waxay ka codsadeen in heshiiskaa la hirgeliyo, wayna hirgeliyeen. Sidaynu doorsanay, alxamdulilah, iminkuu heshiiskii hirgalay 10-kii Juun ayay guddigii arrimaha dibadda Maraykanku ay ansixiyeen heshiiskii. Waxaan u baahanayay heshiiskaas in ribood lagu soo daro sanad kasta Koongareeska laga jeediyo, bal xidhiirkaasi intuu laakiyey intuu inta faa'iido laga gaadhay ayaa lagu soo darayaa. Waxay ay u baahan tahay xogayaha gaashaandhigga ee Maraykanka iyo xogayaha arrimaha dibadda ayay u baahan tahay in laga ansixiyo oo ay fududeeyaan hawshaas sidoo lacan socon lahayd. Senatarada hogaaminaya waxaa ka mid ah Chris Van Hollen, waxaa ka mid ah Jim Risch ninka la yidhaa, waxaa ka mid ah Mike Ryan ninka la yidhaa, iyo khabiiro badan iyo sharci yaqaano iyo senataro fara badan oo u sacbiyey baa jira in arrinkaasi hirgalo. Insha Allah wayna hirgalay. Iminka waxay noqonaysaa inay iminka inay fududeeyaan xogeyaha arrimaha dibadda iyo xogeyaha gaashaandhiggu si looga seexo madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Halkaasuu iminka heshiiskii marayaa. Bishii Juun waa sin bishii hore Saadaalinay sanadkii hore, si fiican buu heshiiskaasi ilaa imika u socdaa.
Waa hagaag. Haddaynu eegno, maxaa faa'iida inoogu jirta aan ku horeyne ee dhinaca Somaliland ee heshiiskaasi aynu ka helaynaa internationally?
Heshiiskaasi faa'iidooyin aada u muhiima ku jira. Waxaa ku jira in ciidamada badda la tababaro ee Somaliland. Waxaa ku jirta in security-ga guud ahaan Somaliland la iska kaashado. Waxaa ku jira in la qalabeeyo ciidamadeena. Waxaa ku jira faa'iidooyin wax badan oo aan la sheegin oo fara badan baa ku jira oo secret-aa ku jira. Iyaga dhinaca Maraykanka waxaa ku jira faa'iidooyin. Waxaa ku jira inay ka ilaaliyaan matalan baddeena iyo xeebta Berbera inay argixisada iyo budhcadbadeeda iyo qolyaha dadka tahriibiya inay ka difaacaan lafteeda, oo halkaa ay ka helaan saldhig military oo muhiim ah ayaa iyaguna ku jira.
Weliba arrimo badan ka faa'iidaystaan.
Inay kolley arrimo badan oo soo socda oon laga hordhici karin ayaa ku jira.
Waa hagaag. Haddaynu eegno matalan caqabadaha, fursadaha inoo bannaan, maxaa ka mida qudhooda?
Haa, way jiraan caqabado. Waxaa jira senataro, waxaa jira Maraykanka ka cabsiinayoo leh haddii aad Somaliland aqoonsato waddo furmay noqon doontahay, gobollo badan baa gu'i doono Afrika ka mida. Marka ururkan Midowga Afrika, AU-da, iyo xiriirka Maraykanka xumaan doona, waxaa xumaan doono Soomaaliya xiriirka Maraykanka leeyahay baa xumaan doona. Waxyaabo noocaas dad akhriyaya oo senatari way jiraan. Waxaa kaloo jira dad badan oo Somalilaannimo, Somaliland nacaybku uu madax mariyaa jira, sidoo kuwii dee islahaa ku mudaaharaada madaxweynaha. Inkastoo dadkeenii, dadkii qurbaha joogay reer Somaliland ay ka qaalib noqdeen, iyaguna way jiraan. Caqabado aan sidaa u badnayn baa jira, laakiin fursadaha ayaa badan 100%.
Waa hagaag. Maxaynu u baahannahay fursadaha si Somaliland si aynu uga faa'iidaysano oo ay noqdaan matalan dowladda Maraykanka waa dowladda aad iyo aad marka loo eego dhinaca siyaasadda dunida amase global strategy-ga kaalin weyn ka qaadataa. Markaa maadaama ay noo soo heentay oo maanta heshiiskaasi saaxiibtinimo Congressku, maxaa markaa innaka fursadahaasi laynooga baahan yahay sidaynu uga faa'iidaysano mar labaad haddaynu eegno?
Horta waxaa jirta, Faysalow, haddii uu heshiiskani uu hirgala insha Allah, markuu heshiiskan hirgalo dhabagal badan baa iyaduna daba taalla oo waxaa daba yaalla in macad Maraykanka iyo Somaliland ka dhexeeya oo waxyaabo badan fududeeya in la furi doono. Waxaa kaloo jirta in dhabagal baa jira in la eegayo si ay commitment ugu nahay heshiiskaasi aan uga madhalino, sida maaragtan ciidamadeenu tababarka ula qabsadaan ee quruxda badan ay u hirgeliyaan, sida aynu Somaliland u ilaaliso gobolka ee matalan Baabulmandab iyo maraakiibta soo gooshaya Africa, sida security-gooda aynu u jaangoyno u ilaalino ayaa 6da bilood soo socda. Markuu heshiiskaasi dhacdo, 6da bilood soo socda waxaa jira arrimahaas ayaa laysla eegi doonaa oo laysla baadhi doonaa oo la naaqishi doonaa. Maxadkaasina wuxuu noqon doonaa mid fududeeya habka lacagaha iyo waxyaabo badan oo Somaliland doon ahoo Maraykanka iyo inaga dhexdeena ka socda. Marka faa'iidooyinkaasaa ku jira faraha badan leh, waynu eegi doonaa insha Allahu.
Waa hagaag. Haddaynu eegno, bal maxaa la gudboon matalan innaka Somaliland siyaasadeeda arrimaha dibaddu way socotay taliya intii madaxweynuhu tegey, wasiirka arrimaha dibaddu kaalin weyn ayay ka qaateen iyo dhammaan jaaliyadaheen iyo wakiilada dibadda inoo joogaa. Waxaanad moodaa Somaliland in maanta dunida ay u soo heentay oo xaggii dad badanna matalan dhinacii marka la eego siyaasadda arrimaha dibaddu ay horumar weyn ay ku tallaabsatay. Marka maxaa gudaheena inagu habboon matalan siyaasiyiinteenna iyo maadaama iftiinadaas faraha badani maanta ay noo baxayaan ee ilaa iyo dowladdii Maraykanku halkaasi heshiiska?
Bismillaah, waxaa jira, Faysalow, runtii dowladdeena, madaxweynaha, wasiirka arrimaha dibadda, safiirka inoo jooga Mareykanka, ninka la Bashiir Goth, runtii si firfircoon ay fursaddaa uu u hirgeliyeen, may dayicin.
Fursaddii way ka faa'iideeyeen. Markaa waxay ila tahay iminka wax yar baa hadhay, intaa yarna in lala socdo kolba heerku marayo, in laga dhinaandhirido wixii caqabadaa laga dhowro aynu iminkana u baahanoo dee lagu baraarugsanaado mar kastaba oo lasoo jista maaragtay Maraykanka, ragga Maraykanka ee caddaanka siday innagaba inoola socdaan ay leeyihiin meeshan waa meel la dayaci kara maaha, Somaliland waa meel istaraatiijiya, meel geo istaraatiiji ahoo habboon oo wax kasta dhinac kasta ku habboon siday u leeyihiin. Inaynu inaguna taal beddelkeeda inaynu inaguna la soconno dhaqdhaqaaqa soo kordhaba, inaynu halkiisa kala soconno ayaa aada noogu muhiima. Waana bogaadinayaa runtii madaxweynihii iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo Bashiir Goth iyo dadka kale jaaliyadda Somaliland guud ahaan kaalinta fircoon ee ay ka qaateen sidii heshiiskaasi u hirgeli lahaa. Heshiiskana wuu hirgalay, riyadii la dhowraabo waxa la idhaha way rumowdaa. Waxaa jira aan ku xusuusiya Faysal matan James Rich oo kale markasta wuxuu ku doodayaa war siyaasadii gabowdada Soomaaliya, siyaasad gabowday waan single policy Soomaaliya uu ku leeyahay, waa siyaasad gabowdo laga tegey. Maanta inaan limisuyo lamaha nimankaasi ku doodayaan mar kastaba, inaguna inaynu xoojino iyo muhiima.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Rashiid Odowa, aqoon-yahan shahaadada mastarka ku sitaa oo dhinaca xidhiidhka caalamiga ah, oo toddobaadkan barnaamijkeenna inoo ahaa lafaguraheenna toddobaadkan iyo barnaamijkeennana intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsan yahay sida uu isaga xil saaray iyo wakhtiga badan ee uu barnaamijka siiyo had iyo jeer isaga iyo aqoon-yahanada kale ee nagala qayb galaa.